Xaliimoy, yaa waxaad rabtid samaysay, waxaad rabtid hee samaysay, laakiin heer macowaanaha anaga waxna laga qaadayo yaa aaba jirinba. Cali Xasan aa noo yeertay ilaa iyo nabadda hooyaday nooleed asaanu daba taagantihiin. Adiga, eedo, adeer, tan xumoo joogta Yemen, eedadan joogta Holland, war wax noo kala reebatiin ma ilaa iyo Soomaaliya asaan noo daba socotiin. Maxaa idinka cunay? Maxay hooyada idinka cuntay? Maxaad naga rabtiin oo noo daba socotiin? Yah, ma fahantay? Dhilla yahay, anaa ku aqaano. Hadda qaade lifeka dhexgeli dhille inaad ahayd oo shilinka lagu soo dira siilka saaran jirtay laba calmis weydiinayso, taas xaqiiqo waayo. Ma fahantay? Naayahay, dhegeyso. Ya maalintaasoo cabaadaysay ilmaheygaa naasaaska noqday, gabartaydaasa maalintaas dhab lagu siiyay ahayd oo labada aad dhashana meel lagu biilaayay, adigana meel naayaa. Hey, wallaahi adduunya. Laakiin Xaliimo, yani iska ilow Saalax iyo Saaro. Aniga adiga maaragtay haddaana dhimanoo noolahay maaragtay waa is arkaynaa. Ma fahantay? Naaya, haddaad wax u taraysid ood wax u taraysid, yaa aad dhaxalaad u ordaysaa. Naayaa, walaashaadii kula dhalato, hooyada iyo aabbaha dhaleen oo Sweden ku geeriyootay, ma fahantay? Cunug yar oo 3 bilood ay kaaga soo tagday, jid cidla ay ku dhimata. Naayaa, maxaa tahay adiga? Askriustiyey saameel walba jaad ugu cunaysay, aad u qaraabanaysaa, aad gabadhina meesha ku ilowday. Walaashaana weji uma haynin, eeda weji uma haysid, adeer weji uma haysid, walaal weji uma haysid. Naayaa, wax ma kuu sheegaa? Jisaarad baa tahay, laakiin an waa ogaay eer Xasan Foole. Ma fahantay? Wixii niila siyaa hor Ilaahay leednay lagu siinoyaa maana weji wanaag aad leedihiin habeeraatee ma jirto. Ma fahantay? Tan joogtane Yemen waxba nooma aha. Eedaday sheeganaysane hadda qaad kan koobiig ugu samey iyada u dar, waxba eeda nooma aha. Ilaaha ila og, saasaa ila og. Waxabaaye waa dhaxalkooda waa leeyahay. Naayaa, dhaxalka yaala intee ku ilowda heer George? Intee ku ilowda? Naaya, waa nool yihiin, ma dhiman wada heer George waxay joogaan Switzerland, wada dhooban yihiin. Naayaa, midaan kuu sheegaya waxay tahay, mataqaan Xaliimoy, caawa leefaa soo galaysaa, qaad leefka Daahir Cali soo ugeey, waxaad dhageysto. Ma fahantay? Dhaxal horta xaqmaba u lihiday, bilaashaa niila siiya dhaxalkiina idinka. Horta dhaxal xaqmaba u lahayn because ayeeyo noolow aabbaha wadanka ka tegay oo dhinta la yiri meeshay faacali martaa idinka niila marsiinaa haddaa saas u hadashid. Laakiin qaladka wuxuu ahay kuwa dhaxalka idiin siiye. Naayaa, bab cad aa lagu naadiyey guriga Hordhigle, dhaxal laguma kala qaadane, waa la naadiyey laba qolaan isla laheyd. Ma fahantay? Xagga dhiga haddaad jaahil tahay oo iskuul soo burucso, anaad waa isnaqaanaaye, oo ciyaar suuqnimo ku kortay oo meeshii dadkaaga jooga xataa aad weligaaba aadin oo dhilanimo iyo sharmudanimo aad ku socoto oo ba iyo ta'ba ka saynin, qofkaasaa meel soo istaagaa. Yani waxaa yiri taleefon iga.
Okay, waxaa ii sheegtaa qofkaa hadlaya gabadhan miyaa meesha ku sawiran? Qofkaa hadlayaa waay. Ka soo bax muudka, muud ka soo bax, muud ka baxee, muud ka bax.
Haa, madaxa ka lix daaro.
Walaashay waaye.
Haa, iyada waay.
Ninkaana maxaa isu tii Daacad?
Daacad waxa laay ma aqaana aniga, Daacad uma aqaane.
Ninkaan meesha saaran oo kor fadhiya.
Isna adeerkee dhale.
Ya adeerkaa maa dhalay?
Sheeg magacaaga dhe, maxaa dhaca Daacadda doonaanaysiisa magacaasi oo rasmiga ha sheego.
Mistaqaan maamadan adiga ee Daacado?
Si fiican.
Maxaa isu tihiin?
Adeerkiyaa dhalay.
Haye.
Maxaa kale?
Adiga maxaa lu dhahaa magacaaga saxda ah?
Aniga Yuusuf Cali.
Yuusuf Cali ayaa lagu dhahaa.
Yuusuf Cali Xasan.
Ayadana maxaa la dhahaa?
Xaliime Cabdi Xasan.
Waa hadda waa aqoon soo maaha?
Aa.
Haye, wax qofka caytamaya gabadhan miya?
Haa.
Aa, Aamin Cali Xasan waaye.
Aamine Cali Xasan. Haye, bal waxaad qabto sheego, waa lagu dhegeysanayaa, ninkaana kuu jawaabi doono.
Haye.
Sheego waxaa qabto.
Waxaan qabaa Daahir Cali soo guriga dhaxalow ahay. Ayeedayaan ka dhaxalnay. Haddoo dhaxal ahay aabihiisaa gatay adeerkay Cali Xasan.
Dhaxalka qaybna dadna waa la siiyey, anuka noolama siina oo reer Cabdi ah.
Waaye.
Iyo eedada Edaba Xasan lama siinin dhaxalka. Anaku waa yaryareen markuu aabbaha oo guriga dhaxlay adeerkay oo gadanaaye.
Haye.
Mi maqlay, Daahir Calasow?
Waa ku maqlaa.
Waayo dadka hore aano hadalkeena iga jiibi sidaan rabaa.
Waa hadlayaa, ihi aan ku hayaa.
Ku soco.
Waayo guriga dhaxalaan ku leenahay anuka walaashay gabadhaas oo walaashay way caanoy, way aflagaadeynoyin, waxa ii riyareysanayaan balaata ma jirto. Waa Saalaxo, waa Sahro iyo Aamino Caloo maantadan isoo caynaysa.
Haye.
Ana xaqayga oo keliyaan u baahanahan dha, xaqayga isiiyaan dha walaalayaalo. Ilmo agoomanaan haystaa, waa u baahana ilmahayga, ilmo agoomana kale sii haystaan. Soomaaliyaan jooga, ha askaluustaa tahay, jaad cunaa tahay, xaq aanugu leedahay haba yaraatee ma jirto. Mar waxay dhaheen iyagaa 12 afay ku kala hadlaayeen saddexda gabdhood isla dhasheen.
Haye.
Tan weyn waxay tiri waxaa lagugu dhiba xaqaagay tiri, dhaxalkaaga eedadaayaa qaadatay, eedada wiilaayada ahayd iyukana eedow aad way soo korsatay.
Haye.
Islaantaasaa lagugu dhiiba dhan adoo 10 sano jirtidaa xaday oo jaad iyo bakti niman kula geerishtay tidhaaheen. Tan kaloo yar Saare idna waxay tiri walaasheed oo dhimato oo Sweden joogto aa la siiyey dhaxalkay tiri oo qaadatay.
Haye.
Naagtaana maanta idna way isoo caynaysa.
Haye.
Wax dhaxal aa leedahay ma jirtay tiri, dhaxal aa leedahay haba yaraatee anuku lagu leedahay ma lehe tiri, dhaxal tugle abalba aheede tiri, ana aabbahay waa noolaay markii ayeeyadii ay dhimanaysa.
Waaye. Haye, haye, boos qaado, hadalka qaado.
Aye.
Ka bax muud, ka bax muud, ka bax.
Daahirow, waa ku salaamay adiga tiimkaaga, may maqlaysiin?
Haa.
Niyow, gabadhan horta aniga waa da'daydii afaraad saan u malaynayo.
Adi maa weyn mise idaa weyn?
Anaa ka weyn.
Idoob yartaa miyaaba?
Afar da'ayga yartaa.
Haye.
Siday u taalana way aragtiin ama Soomaali way aragtaa. Gurigan waa runteed dhaxal buu ahaa. Dhaxalkii niyahow toddoba qofaa lagu lahaa oo aabbahay uu ku jiray. Horta Daahir, waxaan kaa codsanaa niyo horta inaad sawirkaa meesha ka qaadid. Maadaama ay doodda socoto oo dad la raadinayo aanan ahayn.
Haye.
Thank you, waa mahadsantahay. Guriga niyo toddoba qofaa lagu lahaa, aabbahay uu ku jiray. Lixdii qofood oo kale waxoodina waa loo celiyey.
Haye.
Ilaa laba qofood ma ogiyey. Gabadhan adeerkii wuxuu ka dhintay saddex gabdhood oo tan ay ku jirto. Mid waxay joogtaa Holland, mid Sweden ay ku dhimatay, tanna eedadeyna waxay joogtaa Holland. Markii guriga la dhexlaayay, yacni waxaan kuu sheegaa waxaa jiro regular ah oo macnaha sax ah iyo waxaan sax ahayn. Yacni guriga markii la dhexlaayay ama dhaxalkan annaga aan macnaha gurigan aan gadanaynay, dowladaa jirtay, systemaa jiray, igu soo bood iyo halees dhaco iyo waxba may jirin. Xitaa waxaa soo heli kartaa qaadigii markaas gurigan xukumay, kala qaybiyey oo gaday, maxkamadda degmada Wardhiigley ninkii ugu dambeeyey haddaad raadiso waa soo heli kartaa. Qof walbo waxii uu lahaa maxkamaddaa lagu siiyey.
Kow.
Maxkamadda dhexdeeda lagu siiyey. Waan taagnaa maalintaas, aan yaraado laakiin waan taagnaa.
Haye.
Niyow, gabadhan meesha ay ka wado fidnadan iyo jaa'ifeyntan iyo ceebeyntan aan kuu sheegaa. Marag iyo markhaatiyayna leedahay. Aabbihii guriga markuu gatay ayadoo dhaxal ah, gurigii la wada leeyahay, Guriga waa la wada deganaa, aabbahay baa gatay. Markii uu gatay, annaga cadiifadii waxbaa na qaaday. Waxaan nidhi qof walibo bacdii uu lahaa guriga ha ka qaata, maadaama gurigii annaga aan yeelannay. Aabba Sacuudigu ka soo hadlay, wuxuu yidhi ninkii aniga hadalkayga diido habaarkayguu qabaa. Dadka reer Xamarka ama ciyaalkan reer Xamarka ana waa taqaanaa, habaarka wax weyn uuna leeyahay. Sheekadii aabbaan uga dambeynay, cajalad buu soo duubay, markhaati bay ka ahayd, wayna fadhisay. Aabba cajalad buu soo duubay, gurigii aan deganayn geed weyn ku yaalay hoostiisaa lagu shiday. Wuxuu yidhi shalay markii la wada lahaa sidii loo deganaa maantana ha loo deganaado. Gurigii sidii baa loogu wada deganaa. Dagaaladii baa dhacay. Horta intaysan dagaalada dhicin, guriga findi findi bar findi bay ku sheegtay, laakiin findi bartarantuu ahaa. Haaf wiil nala dhashay oo Jaamacat Almadiina hadda ka ah professor ayaan haaf u gadnay oon ku dhoofinay. Waalidiinta hadda ay markhaatida u qabsanayso dhintay way joogeen, wayna taagnaayeen, gurigayna wax ka deganaayeen.
Kow.
Cid ka hadasha may jirin. Ayaga way joogeen, cid ka hadasha may jirin. Ayadan gurigaas annaga aan gadannay, markii dhaxalka la qaybiyey ka bacdi gurigaasay kusoo kortay. Ka bacdi, Daahira, waxaa dhacday guriga ciyaal agoon ah oo adeerkay uu deganaa, adeerkay saddex bahuu lahaa, bahdii yareed ugu yareed, ilmo yaryar oo macnaha oo adeerkay ka dhintay ayaa guriga deganaa oo aan ku biilnaa ilaa iyo hadda. Ciyaalkaasay ka mid aheeday ku jirtay. Gabadhan waxay samaysay, yani maadaama annaga sumcaddayna ay rabtay inay ku ciyaarto, publicna na keentay, wax la qarinaya ma jiraan. Gabadhii gabadhan hadda meesha saaran waxay bilowday guriga inay jaad iyo caraq ku gaddo.
Jaad iyo caraqigeediisa.
Inay ku gaddo, marag iyo markhaati bay leedahay, wax la qarqarinaya maaha. Sumcaddeenna saan ku difaacan karnaan ku difaacanayna, ree Cali haddaan nahay, ma fahamti?
Ay waaye.
Ay, markhaatigaan kaaga baahanaya, Yuusuf Cali. Anna markhaatiyaan haystaa inaa guriga wax ku leenahay. Gabadh eeda Khadiijaa joogto, eedaba Xasan Foolaa joogto, oo soo saara iyo kulligooda leefkaa lasoo saaro, lambaradooda waa soo tuuraa. Calaq ah iyo jaad.
Sahra Cabdi.
Caytama ninkiisa ugu yaalaha caytamin ilaa hadda waa cayoosin kulligiin, maxay wacayeysiin?
Daahir, ma iga aamusinaya mise macnaha see wax u jiraa, Daahir?
Ka aamus, ka aamus, halkaa dhamaysto. Adi marka
Hadalka aan dhamaysto, hadalka waad isiisay, aan hadalka ka baxo. Ma fahamtay?
Haye.
Waxaa jirta gabar Saxire Cabdi Ciid la yidhaahdo oo Xawaadle ah oo derisnala ah. Guriga waxaa ku noolaa ilmo badan oo agoon iyo rajo ah. Biilka aan u dirnay gabadhaasaan u marsiin jirnay, ayadaa gurigeena u tagto u qaybin jirta si aysan iskugu dagaalin ama cuqdad loo kala qaadin. Gabadhii baa nool oo maanta xaadir ah. Tan hadda kula hadlaysa laba gabdhood ay dhashay, ilaa iyo hadda biilkii la diraayey rasiidadoodan kuu soo diraa, waxaan kuu soo diraa maxaa la dhahaa, rasiidkii lacagaha loogu diraayan kuu soo diraa.
Kow.
Tan hadda oo meesha ka hadlaysa gabdhaha ay dhashay oo ilmo agoomana haysta, laba gabdhood, wixii loo diraayo o dhan, intii bilood loo diraayan kuu soo diraa. Okay, ayadan Etoobiya in la geeyey lacagtii lagu biilaayey rasiidadii oo dhan baan kuu haayaa. In annaga meesha inay soo istaagto ay najaa'ifayso waxaan qaadan karna maaha.
Kow.
Daahirow, gabadhan waxaa tahay nin investigationka si fiican u yaqaano. Meelihii aad xogta ka raadin laheedna anigaa ku siinayo.
Kow.
Xogtaada doono, baaritaan samee. Haddii annaga gabadhaas ay xoolo nagu yeelato, lixda ila dhalatay anigoo wakiilka ah oo mas'uulka ah, waryaa baastar baa tahay, intaasaa lagugu leeyahay, iska bixii dheh. Haddii laakiin ay wax nagu yeelan weyso, Soomaali horteeda na soo istaajisay, Soomaali horteeda in lagu maslaxeeyo na la yidhahdo war raalli ahaada.
Haye, hadda marka.
Ka soo bax muudka, muud ka bax, hadal.
Daahir Calisow, horta hor wiilkaa waa cayno, waana aflagaadaynoyaa. Wuxuu ugu caynoya alaqay gadi jirta, jaaday gadi jirta, waa qalad. Ani inuu aflagaaday weligeyna rasiidka waa u baahanahay oo lacagta ay igu sii jireen tan iyo tii oo igi gabdhahayga social media isdhigeen markay soo baxeen xagga ay ku rafaadeen Etoobiya.
Waaya.
Gurigaasna inaa xaq aan ku leenahay oo dhaxal ku leenahay waalidiinta wixii nool aan haystaa.
Waaya.
Haa, lambaradooda waa kuu soo diraa.
Waaya, marka hadalkaaga waa kooban yahay adiga.
Yaa.
Hadalkaaga waa kooban yahay. Marka waxaa adiga aaminsan tahay inaad meesha xaq ku leedahay.
Ana xaqan ku leeyahaa, kulli way wada cayooyiin, calaqay ku gadi jirta, jaaday ku gadi jirta, aflagaadoo wadaa wiilkan. Maxay ugu wada kulligood, maxay ugu wada aflagaadayahay? Qof keligeedaan ahay aniga, qof keligeed.
Daahirow, Daahirow, may maqlee?
Hal mar sug, hal mar sug.
Hay.
War ilaa dhar aan dhaqa xataa way ugu caynoyin. An xoogaygaan maashaa, xoogaygaan shaqaystaa. Adiga Yuusuf weligay Allah inaan kusoo wacda maku tugsade wax isiimaan ku dhahay waa maya.
Xaqba ma iigu lihid baani waxa garasho haa, laakiin xaq iguma lihid.
Okay.
Bas hadhiin alaqay.
Yaa loogu dhiibay dhaxalkeeda?
Aniga xaqayga la isiiya.
Daahirow.
Ilaahay taqaana, xaqayga la isiiya.
Dhaxalkeeda yaa loogu dhiibay?
Daahirow, macnaha markii guriga la dhexlaayo maaragta walaalow, meesha horta intaa hadlayo macnaha gabadhan iga soo dhexgelin.
Ma hadlaaya aniga.
Meesha waxaa jirta dowlad baa jirta. Weliba dowlad xoog leh baa jirta. Markii dhaxalka la qaybiyey ee la qiimeeyey, system baa jiray ay dowladda ku shaqayn jirtay. Waad soo baari kartaa, waadna soo ogaan kartaa, ma fahamtay? Maxkamaddii markii la tegey ee la yidhi hebel hebel heblaaye hebel hebel aaway, waatan waxaagii waa kanaha, tirso. Ay tirsadeen, halkaa ka bax, warqaddan saxiix, halkaan tirso, halkaan ka bax. Ayagaa soo haray. Saddex gabdhoodoo walaalay ahaayeen, ayada ugu yareed. Middii Sweden ku dhimatay aad ugu weyneed. Mid Holland kula joogtaa jirto oo tan ka weyn. Okay, qaadigii markii magaca aabbaheed la yeeriyey, qaadigii wuxuu yidhi: "Aaway Cabdi Xasan?" Waxaa la yidhi: "Cabdi Xasan nolol iyo geeri midna laguma haayo." Okay, yaa ka wakiil ah oo u joogo oo qaangaar ah? Waxaa la yidhi saddex gabdhood oo sakhiiraha uu ka tegey. Cid ma kala soo ballamay? Maya, cidna kafaalad kamuu qaadin, cidna kalamuu soo ballamin. Waxaa la yidhi dowladdaa ka mas-uul ah, bangiga dhexe ayaa lacagtii loo dhigaa. Maalin alla iyo maalintii qaangaaraanna bangiga dhexe macnaha waxay imaanayaan maxkamadda, warqad ay siinaysaa, maxkamaddii lacagtooda ka doonanayaan. Systemkana adiga Daahir Cali Sowa waad og tahay, Soomaali Maxamedna way og yihiin sida dowladda ay ku shaqayn jirtay. Lacagtii waana laga xisaabsaday, maxkamaddana laga dhigay. May fahamtay? Adiga Daahira, baaritaan sameey, adigaa wakiil iga ah, aniga ah adaan ku wakiishay. Soo baar wixii igu soo baxo, waxaad tiraahdaa intaasaa idinku soo baxdee bixiya, haddaa bixinaynaa, ani keligaa bixinaayo. Cid kale looma raadinayo.
Waaya, codka ma dhegaysanaa? Cayda ma gudubnaa?
Niyow, taas waxaan ka leeyahay, mataqaanaa, maadaama gabdho wixii ay yihiin, gabarna aad taqaanid maaragtay in yacni wax leyscacaayo ay yihiin, wixii kiiskii wax ku saabsanna uusan ahayn.
Adif.
Wax micnaha waxaan u malaynaa ma samaynayso.
Haye, hadal, hadal, haye gabadha, haye.
Fiiri Daahir, intaanan ka bixin.
Walaalihiisoo difaaca Daahir, walaalihiisoo difaaca. Ma ani soo gabar miihi, ani soo naag miihi.
Hal midaan Daahir aan macnaha aan kaga baxaa. Daahir, hal midaan kaga baxaa.
Haye.
Waxaan kaga baxaa.
Daahir, markhaati amuudka ma iga bixisa adi Daahir? Ana markhaatiyaan haysta, waalidkii iyukayaa been sheegaayo. Waalidkiyaa markhaati ah, markhaatida aan ku soo saaraa meesha oo waalidka eediyaasha ah in anugu xoolo aan leenahay. Maxay uga caynaa ani Yuusuf Cali? Maxay uga aflagaadeynaa?
Ani ma ku aflagaadeynin.
Waayo aflagaadaysa alla xaaga daatir ijaad.
Fiiri, Daahiro, horta anigu gabadhan lama hadlaayo, kow dheh.
Haye.
Ani adan kula hadlaa, ma ogtahay?
Haye, anaa ila hadlay, haye.
Adaan ku qiimeynaa, adigan kula hadlaa. Daahiro, waxaa jirto sheeko hadda inta aanan ka sheegin.
Waaye.
Laakiin hadda aan qasab ay igu noqotay inaan sheego.
Haye.
Waxaa jirto, Daahir Calasow, muddo hadda dhowr sano laga joogo, gabadhan markii guriga ku nooleed, xitaa dadkii guriga ku noolaa ee lagu biilayay ay ka mid ahayd, maaragtay, gabadhii lacagta u qaybin jirtay oo dhihi jirtay intaas adi lagugu talagalay, intaas adi lagugu talagalay, ayaa nool oo maanta macnaha xaadir ah oo annaga aanan shaqo nugu lahayn oo gabar xawaadlaa ah. Ma fahamtay?
Ah, idinka qolamaa tihiin?
Niyahow, wallaahi saaxiibow, maanta ma rabo inaan meeshan qola ahaan aan uga hadlo, ma fahamtay?
Xalab Jariir baan adi qolamaa naa tiri.
Ayada waxay doonta ha sheegato. Qofkan fuustay riixaysaa, ma fahamtay?
Qabiilkaaga waa Qolama.
Qofkan fuustay riixaysaa, ma fahamtay?
Haye.
Maanta meeshaan ma taagno qolamaa tahay iyo qolamay tahay iyo ma taagno. Waxaa taagan warniyow kiis baa idiin soo gale, ka garbaxa.
Meel baarista qayb ka tahay. Qolamaa ta adiga?
Maya, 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 Daahir, fiiri, dhegayso.
Waa inaa identityga aqaana dee marka ku baarayo, waa inaa identityga aqaano. Qofaan qabiilkiisa aqoon si loo baari karaa?
Niyow, wax cad baan ku siinaa, ma fahamtay?
Haye. Adi maxaa soo qarin? Adi maxaa soo qarin? Maxaa soo qarinay adiga?
Yacni meesha waxaanan u soo korin bada inaan qabiil iyo ehel iyo inaanan ka hadlin, waayo qofka igu dheganaaba adeerkii aabbahay la dhasha dhalay ah.
Hay aawi qabiilkaaga noo sheeg, waa qolamaa taga bari.
Waxaan
Ka soo bax Gabadha adi sug, adi sug.
Ya. Ayada fuustaha soo riixday iyo waxay doonta ha sheegato, ayadii u taallaa waxay tahay.
Adiga qolamaa taga bari?
Aniga Aan reer Shabeella ahay, reer Shabeella ahay.
Ha. Reer Shabeelle yaa ka taha? Qolaa ka taha, sheeg Shabeelle.
Dooba degilaan ka ahay, dooba degiina.
Ah, ah. Reer weynaad. Hooyadaani Hooyadaanay tahay.
Ah, nacam. Hooyadana gaal jecel waaye.
Ah, hooyadana gaal jecel waayo. Waayahay. Daacad waa fiicanta, si fiican oo hadashay, kiiskaaga anaa baaraya, laakiin codka aan dhegeystaan rabaa. Sababtoo ah gabadhan Xamaray joogtaa. Xamar baa joogtaa adiga?
Haa, Xamaraan joogaa.
Ah, gabdhaha oo walaalaha saddexdan waa aqaanaa, sawirada xitaa waa hayaa. Waxaan xoogaa diidanaya qofka oo la dulmiyo. Qofka waa la dhihi karaa nin xaq iguma lihid, dee xaq iguma lihid, waxa waa la dhihi karaa. Waa la dulminaysa waa la dhihi karaa, laakiin qofka lama cay kara, shoobaad tahay, waxaasaa tahay, saasaa tahay, xogay. Waxay noqonaysaa in qofka loo awood sheeganayo.
Daahirow, fiiri, waxaan rabaa inaan kuu sheego gabadhan sababta guriga looga buriyey oo guriga looga saaray. Ma rabtaa inaa ogaato?
Eh.
Gabadhan waxaa jiray adeerkii aabbahay la dhashay saddex bah buu lahaa. Bahdii yareed ilmahooda oo aniga kuu sheegay ayaan dhahnay gurigan ha lagu koriyo, maadaama ilmo yareer ay yihiin, meeshaan ku biili jirnay, ma fahamti?
Waay.
Ilaa haddana aan ku biilinaa.
Waay.
Gabadhan islaantii Allah u naxariista hadda way dhimatay, laakiin ciyaalkii baa nool oo dad waaweyn ah.
Waay.
In ay maaragtay gurigii 8 saac habeennimo, 9 saac habeennimo, nin jaad, niman jaad doonanaayo, niman calaq doonanaayo, niman balaayo doonanaayo inay gurigii yimaadaan.
Haye.
Islaantii oo dacwaa soo hadashay.
Haye.
Marag iyo markhaati bay leedahay, waxa aniga iska dhahaya maaha. Islaanta waxay tiri gabadha maadaama idinka ehelkiinni ay tahay, aniga inaan macnaha fara u qaado yacni ma awoodi karo oo macnaha sharaftayda maaha, gabadhii ha layga qabto.
Haye.
Islaantii annaga inaan niri waa fasaxan tahay.
Haye.
Wax alla iyo waxaa rabto oo iskaga difaaci karta iskaga difaac, annaga biritoola kuma haysano. Yacni waa qof iska masaakiinay ahayd, meel wax looga soo diray aanan jirin, annaga gacanteenna ku nool, annagay nagu ixtiraamaysay. Gurigii waxa isku qabsaday naagtan meesha saaran niman ay wadatay oo mooryaan ah, may maqle?
Ama ku maqla.
Oo qoryo wato iyo niman Cabdalla Caroonaa ayaa gurigii isku xabadeeyey.
Waay.
May fahmaysaa?
Waay.
Naagtan iyo nimankii ay wadatay dabadaa looga dhacay.
Waaya.
Ma fahmaysaa?
Waaya.
I think waxaan u malaynaa 11 sano, 12 sano ka hor ay ahayd.
Haye. Guriga waxaa ku yaala Islam, guriga Islam.
Hadday soo noolaatay.
Guriga Islam.
Yabo.
Gurigiina waxaa ku yaallaa?
Gurigeenna wuxuu ku yaalaa suuqa Balka, maaragta.
Jungal miya?
May, Wardhiigley.
Gurigiina Wardhiigley ku yaallaa.
Suuqa Balka, maaragta.
Ha, suuqa Balka waa aqaanaa.
Ma taqaanaa guriga reer Xaaji Dalabey?
Guriga reexa Daray waa aqaanaa.
Si fiican u taqaan?
Si fiicanaa u aqaanaa.
Leenka ka soo horjeeda, maaragta.
Haa.
Meeshaasuu ku yaallaa.
Marka way ii fududaha markaas.
Fiiri, waxaan kuu sheegaa hadda, waxaan u malaynaa meeshaan inay iga daawanayaan laba qoysaa meesha ka magacaabaa. Macnaha dadku way badan yihiin, laakiin laba qofaan ka soo magacaabaa. May maqlaya?
Waxaan soo baaraa background gabadhaan soo jekaraynayaa.
Dahabo Weheliye Jayte, islaan la yiraahdo oo hadda lay sheegaya cawada inay ku jirto dhakhtar.
Haye.
Ilaahay caafiyo.
Mareekanada?
May, ree waxa waye ree London.
Ama Mursota naagtaas?
Maya, waa macal Dhiblaawe.
Ah, Ubax Jaamac Jeeto walaasheed waay miya?
Dahabo Weheliye Jaytaa la dhahaa. Goobjoogay u ahayd maalintaan gadanaynay iyo maalintii lagu kala baxayo. Way joogtay, haddana way noosha, waa xaadir, way taagan tahay.
Imika macallin waay, waa la yaqaanaa. Haye, soco.
Waa Ebakargaab macallin, anaaba kuu sheegaayaba.
Haye.
Halkaanaan ka salaama iyadii ilmaheeda.
Haye.
Waxaa kaloo jirto gabar kale oo la yidhaahdo Sahre Cabdi Ciid oo Xawaadlo ah oo midig iyo bidix naga kala deganaa, oo gabadha aan kuu sheegayn oo lacagta aan u marin jirnay, almost waa 75, 80 jir waaye. Qofku maanta been ku leexana ama been sheegaya maaha. Qofkan marka ugu horreysa horta intaadan dhaxalkaba gelin, qofkan horta nooca ay tahay horta soo ogow.
May, dhaxalka laakiin xaqa uleed ogow lasoo baara.
Dhaxalkiisu xaq uma laha.
Ayadana inay aalkulsan tahay, inay ka shaqayso daroogada waa ogaa kara. Ceel Wariig lama sheegay wax qarsoon.
Waa lagu sheegay, soo maaha?
May, waa lii sheegi doonaa markaa soo baara dayta ku jirto.
Okay, gabadhan wax alle waxay nagu yeelato, xataa kuway la dhashay looma raadinayo. Anaa Daahir, anaa bixinaya, anaa diyaar u ah.
Guriga cabirkiisa meeqa waay fadhiga guriga?
Niyow, findi bartaranti oo ahaa, findi bartarantigii haafaan gadnay. Markii la gadayo dadkan ay leedahay hadda markhaatiyaalay ahaayeen iyo way dhinteen iyo way nool yihiin iyo
20, 13 maa ka wadaa mise 20, 30?
20, 30 uu ahaa, macnaha guri weyn uu ahaa.
15, 15, 15 u kala goysa marka.
15 waa gadnay. Wiilna ila dhasho hadda jaamacaddan Madiina professor ka ah aan kusoo dhoofinay. Waalidiinta hadda ay leedahay markhaati ay ahaayeen, intay ka dhaceen, intay ka baxeen, way taagnaayeen markaan guriga gadanaynay oo sii gadaynay.
Nootayde wareejis.
Ya.
Nootayde.
Nooytaayada waxaa wareejisay degmada Wardhiigley ayaa wareejisay.
May, xilliga Siyaad Baraa sheegi mise hadda dhow?
War xilligii Maxamed Siyaad Barre laga hadlo, hadda maa ka hadlowsa adi? Waxaan waa 45, 50 years ago waay waxaan ka hadloyno. Wax hadda ah maaha. Waa 40, 45 sano ka hor aan ka hadloynaa. Wixii wax systemay ku baxeen. Naagtaana abaal ma lahan. Berri toola waxaad arki doontaa, Daahiro, anima aflagaadaynaayo, laakiin waxaad arki doontaa ayadoo meelaha la taagan "Daahir Calasow laaluushaa la siiyey" ayadoo dhehaysa meelaha ka arki doontaa.
Daahiro, maqle.
Haa.
Eedada markhaati ruma arkin, kulli waa soo wada bahaysateen ina anay afligaada afsiinaartid ruma arkaan.
Runaan rabnaa, run.
Calaa taxal markhaati eedaday Khadiijo markhaati ma gasho iyo eedabo eedaday aad meesha soo saar. Daar waa ku baryaa, eedaday soo saar meesha. Haddee xaqna siiyeen kuwan waxaa laga bixi guriga nimanay wadato annana iqaba markaas guriga aan deganahay usigaa shaqsigiisna wuxuu yidhi Xalimaa gurigaa marnay naga bixi biidegeen markoo noqdo guriga saasaa ugu guuri ma oga maahane guriga ma aan niman iyo bakti aan keensanahay.
Khamri iyo jaad la dhex timidaal guriga lagaa saaray, annagana kaa bixinay.
Damiina markhaatiyaan u baahanay. Yuusuf Cali markhaati keenso. Haddaa alaq iyo jaad iyo jin iyo aan gadi jira keenso markhaati.
War Daahirow.
Ma ay wada caayasiin kulligii waa soo wada beesteen anii aflagaadaysta keli qof kaligeedaan ahay.
Daahirow. Daahirow.
Ani wiil in la dhasha mala Daahir rumarta waayo ayuka garabay ku faanooyin kulligooda isoo wada safanooyo. Ani maanta wiil in la dhasha ma lahan.
Daahirow.
Ha.
Warniyow, hadal iyo dhammaantiis kowdhe.
Ha.
Walaal macaan, shaqaan geli lahaa kowdhe.
Ay shaqa si kale adiga codkaan aan dhegeysanaynaa oo fasaxayna adiga.
Waxaan rabaa inaan ku dhaho, mataqaan?
Ha.
Arrinta adaan kuu xil saaray kowdhe.
Hawsha anaa soo baara, adiga aniga hadalka.
Alle haddii aad tiraahdo war War haddaad tiraahdo 100,000 ani lagu leeyahay, anaa bixinayo.
Annaga dhulaa ka jiro. Haye waaye, haye haye, waa fasaxnaa adiga.
Naagtaan.
Guriga waxaan baka leenahay be.
Waxaan ka leenahay.
Hal mar suga.
Haa. Guriga waa isla leenahay keligiinaa leediin ma umaleyse adi xataa dhaxalkaaga waa lagu sii rumarta mase been Saalax iyo Aamina guriga isla le.
Hal mar suga.
War guri lix qofood lacagtoodii la siiyey, adiga keliya see nin lagu diidi karaa? Caqliga bini'aadamka maxaa ugu ciyaaray adig?
Aleesiya hadda guriga waa lin leeyahay, xaqayga isii, Ilaahay ka cabsada.
War lix qof
Waa hantidaysiin kulligiin, waa hantidaysiin kulligiina waa is wada beersta isku garabaatiin maanta.
toddoba qof baa lagu lahaa. Lixdii kale waa la siiyey, adigaa laguu diiday. Dadka dabaal miyaa?
Eedadana eedeedow maa siiseen, eedeedow Xasan maa siiseen.
Waraa adiga noo imaw walaalayaalow dhadheh.
Liima dhahay walaalayaalow. Xaqayga u baahana, xaqayga isiiya.
War Daahir niyow, waa ka baxayaa saaxib, waa ku salaamaa niyow. War
Daar Calisoo ninkaan yoo bixina xaqayga iga qaadadkaan.
Waaya saaxib, waa ku fasaxnaa adiga. Codkaan rabnaa aan dhegeysano.
Arrinta adaan kaaga fadhinaa.
Ha, hawshaan iga fadhida, haye.
War dhamaada waay, hay hay.
Adaan kaa dambeeya Daahir Calasow, xaqayga meel ii saar.
Maasuq ma rabiya aniga, ma rabo.
Musuq maasuq ma ahan.
Saa samey, saa samey, aniga anaa nidaamka anaa wada, anaa iga dambeeya, ani sax u baaraay, anaa aqaana. Waxaa laga yaabaa dadaa la soo ballantay inay tiraa wac, marka ima anfacayso taas.
Waayo waa kaa dambeeya walaalo. Eedaday maa lasoo ballame?
Way dhici kartaa, waa inaan baara, laakiin sida kale.
Maya, Ilaaha ila ogi rasuulkiisa.
Qoftaan maaho. Qoftaan maaho.
Haa.
Okay, so dukaan ile soma Denmark, Denmark dukaanku le soma Denmark dukaan leedahay, dukaan leedahay Copenhagen dukaanku leedahay. Okay, sugaashade codkaa dhegeysanaynaa. Haddii lagu caayay, akhlaaq darre ay jirto, waa arkaynaa in lagu dulmiyo taale kama hayn.
Xaliimoy, yaa waxaad rabtid samaysay, waxaad rabtid hee samaysay, laakiin heer macowaanaha anaga waxna laga qaadayo yaa aaba jirinba. Cali Xasan aa noo yeertay ilaa iyo agantiin adiga eedo adeer tan xumoo joogto Yemen, eedadan joogto Holland. War wax noo kala reebatiin ma ilaa iyo Soomaaliya saa noo daba socotiin. Maxaa idinka cunay? Maxay hooyada idinka cuntay? Maxaad naga rabtiin oo noo daba socotiin? Yaa ma fahantay? Dhillayahay anaa ku aqaano, hadda qaade lifeka dhexgeli. Dhille inaad ahayd oo shilinka lagu soo diray siilka saaran jirtay laba calmis weydiinayso, taas xaqiiqo waayo. Ma fahantay? Naayahay dhegeyso, yaa maalintaasoo cabaadaysay ilmaheygaa naasaas laayay, adigana meel naayaa hey wallaahi adduunya. Laakiin Xaliimo ani iska ilow Saalax iyo Saaro, ani adiga maaragtay haddaana dhimanoo noolahay maaragtay waa is arkaynaa. Ma fahantay? Naaya haddaad wax u taraysid ood wax u taraysid, yaa aad dhaxalaad u ordaysaa. Naayaa walaashaadii kula dhalato hooyada.